بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. Waa duruusteeni noo soo socotay. Waxaan ku jirnaa kitaabkeena Usuul Thalath. Waxaana soo gaarnay alaslu thalith, asalka u dambeeyey, huwa macrifatu nabiyikum Muxamed sal allahu alayhi wasalam, nabiga oo la barto waay. Wahuwa Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdimutalib ibnu Haashim waay, wa Haashim min Quraysh waay, wa Quraysh min alcarab waay, walcarabu carabna min duriyati Ismaaciil ibn Ibraahim ibn Khaliil waay, calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati wasalaam, nabadgelyo haato. Walow waxaa u sugnaaday min cumri nabiga cumrigiisa 63 sana, 63 sana. Minhaa waxaa ka mid ah 40 qabla nubuwa, 40 intaan nabi laga dhigin, wa 23, 23na nebiyan buu ahaa, rasuulanna wuu ahaa. Nubi'a waxaa nabinimo loogu doortay biiqra, suuradda Iqra layaa lagu caleemo saare. Wa ursila Mudathir ayaa lagu diray. Wa beladow beledkiisana Makatu, Maka wey. Wahaajara wuu hijrooday ila almadiinati. Wabacathallahu ilaahay wuu soo bixiyey ila nadaarati inuu digo, can ishirki uu ka digo, wayadcuu inuu dadka ugu yeero ila tawxiidi. Wadaliilu qowluhu tacaala, daliil: yaa ayuha almudathiru, midka istuduubiyo, qum istaago, fa andir dig, warabba rabbigaada, fakabir weyne, wa hiyaabaka dharkaada, fatahir tahir, warujza qurankana fahjur ka hajir, walaa tamnu ha galladaysan, tastakthir markaa aabasato, walirabbika rabbigaada fasbir, ee walirabbika ee ilaahay diintiisa fasbir ku sabro adkayso. Wa macnaa qum fa andir waxaa weye yundiru wuu digi, can shirki wuu ka digi, wayadcuu ila tawxiidi waa ugu yeeri. Warabbaka fakabar waxaa weye ay cadimhu weyne, bitawxiidi ku weyne. Wa hiyaabaka fatahir waxaa weye ay tahir acmaalaka can shirki ka tahir. Warujza qurunka faajurkaaja waxaa weye arujza al asnaam wey, wa hajruhaa macnaha tarkuhaa ka tegideeda wey, iyo walbaraa'atu minhaa laga beri noqdo, iyo wa ahliha elkeeda. Akhada waa ku socday calaa haada 10 siniina, 10 sano, yadcuu xaalo uu yeeri ila tawxiidi, nabiga tawxiidka oo dadka ugu dhawaaqi. Wa bacda cashrin curija bihi, nabiga waa lasii qaaday, ila samaa'i kor baa lala koray. Wa furidat calayhi salawaatu alkhams, shanta salaadood waa lagu waajibeelay. Wa sallaa wuu tukaday fii Makata, Maka, 3 siniina, 3 sano. Wa bacdaha umira waxaa la amray bilhijrati inuu hijroodo, ila almadiinati, Madiine inuu u hijroodo. Sheekh wuxuu leeyahay asalkan saddexaad waxaa waye in la barto nabigeena Maxamed sal allahu alayhi wasalam. Nabi Maxamed in la barto waaye usuusha saddexduna ka mid ah. Nabi Maxamed ibnu Cabdillaahi baa la yidhaahdaa, asmaa badan buu leeyahay, kan ugu mashhuursan Maxamed wey. Waa hee, waa Maxamed. Wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalad wey. Muxamed rasuulullah waladiina maca waa kan ugu mashhuursan. Muxamed ibnu Cabdillaahi way, ibnu Cabdimutalib ibnu Haashim, wa Haashim min Quraysh, wa Quraysh min Carab. Carabna waa Nabi Ibraahim, Nabi Ismaaciil duriyadiisa ayay kasoo jeedaan, oo Ismaaciil ibn Ibraahim ibnu Khaliil waay. Nabi sal alay wasalam cumrigiisa wuxuu ahaa 63 sanuu jiray. 40 intaan nabi laga dhigin buu ahaa, 23na intuu nabi noqduu ahaa. Sidaa markaa tirada maxay noqon? 63. Nabiga in nabinimada Iqra ayaa loogu waramay, ay unzila calayhi yowma alithnain, inkastoo khilaaf ka jiro, walmashhuur annahu unzila calayhi fii Ramadaan, asagoo qaari xero joogo yaa nabiga kusoo degtay iqra bismi rabbika aladii khalaq. Wa ursila waa la diray bilmudathir, suurada Mudathir la yirina waa la diray oo risaalada inuu dadka gaarsiiyo. Nabiga beledkiisa Maku ah ku dhashay, ka dambana soobanaha waa hijroodo, Madiinuu aaday. Nabiga waxaa lala soo diray Maka marka lagu dhigo u rafaaday, Madiina hijro la amro, xaggaa la aaday, oo kii dagaalada xagga ka dhici doonaan, dib dambana Maka loo qabsan doono. Ilaahay wuxuu la soo diray inuu shirkiga ka dido, ka diga, towxiidka inuu dadka ugu yeero. Markaas waxaa yaa ayuhal mudathir qum fa andir, waxaa lihi duuduubka iska daaya, istaag oo dacwada macnaha dadka gaarsi. Warabbakana weyne, dharkaadana tahir, asnaamtii waxaana ka haajir. Nabiga marka hore shaqo kumuusan leena, ka dheerow. Walirabbika fasbir, ay walidiini rabbika fasbir way adkayso. Markaa qum fa andir waxaa waye wuxuu ka digi shirki, towxiidka ugu yeeray. Weyne waxaa waye facadimu bitowxiid ku weyneeyo, dadka towxiidka gaarsi.
Markaa 13 sano miya inta unbuu nabiga towxiidkooda, ama 10 sano taqriiban. Dharkaadana dahir baa layidhi, acmaashaada shirki ka dahir, qurunka iyo asnaamtana ka haajir, ka beri noqo taas iyo ehelkeedaba. Nabiga arrintaa wuxuu ku socday 10 siniina, 10 sano, yadcuu ila towxiid. 10 sano unbuu towxiidka nabiga sal alayhi wasalam uu dadka ugu yeeray. Marka towxiidka waxaa garan waa muhiim. 10 sana hal maado gaar looga hadla ma jiro, ama salaataad ama soon, laa towxiidka 10 sano nabigu sal alayhi wasalam yuu lahaa quluu laa ilaaha illa Allah tuflixuun. Marka towxiidka waa muhiim in dadka la gaarsiiyo, shirkiga looga digo, ilaan shirkiga khatar buu leeyahay. Hadduu qofka shirki ku dhinto janno ma gelaayo, say adilada caddaynaysanaan buu geli. Ka damba nabiga waa la qaaday ila samaa, samooyinka xaggaa loo qaaday. Shantii salaadodaa lagu soo waajib yeelay. Nabiga sal alayhi wasalam Maka 3 sano u joogay. Markii dambena waxaa la amray Madiina xaggaa inuu u hijroodo. Al aslu thalith, asalka saddexaad, macrifatu nabiyikum Maxamed sal alayhi wasalam, waa nabigiinoo la barto. Huwa Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdimutalib waa ibnu Haashim, wa Haashim min Qurayshin, wa Quraysh min alcarab, wa Carab min duriyati Ismaaciil ibn Ibraahim Alkhaliil waay. Calayhi iyo wa calaa nabiyina afdalu salaati, ducatan oo u fadban, iyo wasalaam, nabadgelye ha ahaato. Walow waxaa usaa min cumrihi 63 sana, 63 sano. Minhaa waxaa ka mid ah 40, 40 qabla nubuwati, intaan nabi laga dhigin. Wa 23 nabiyan buu ahaa, rasuulan buu ahaa. Nubia waxaa loogu warramay biliqra, yaa nabi looga dhigay. Wa ursila bilmudathir baa lagu diray. Wa beladow Maka waay. Wahaajara wuu hijrooday, ila lmadiina u hijrooday. Wabacathu llahu, ilahi wuxuu la sootay binadaarati, digid, can shirki laga digo. Wayadcuu wuxuu ugu yeeray ila towxiid, dadka towxiid. Wadaliilu qowluhu tacala, daliil: yaa ayuha almudathiru, kan isuduuyo, qum istaago, fa andir, dig, warabbaka, rabbigaada, fakabir, weyne, wa hiyaabaka, dharkaana, fatahir, tahir, waruja, sanamkana, fahjur, ka haajir, walaa tamnu, ha galladaysan oo tastakthir, aabasato. Walirabbika, rabbigaada, fasbir, ku sabar. Ilaahay diintiisa adkayso, waa lagu dhibi, sabaroo adkayso. Ay calaa taacati ilaahi, taacadiisa iyo wa awaamirihi, ilaahay awaamirtiisa, arrintaa ku sabaroo adkaysa wa. Qum fa andir, yundir wuu degi, cana shirki wuu ka degi, wayadcuu ila tawxiid ba uu yeeri. Warabbaka fakabir waxaa weye ay cadimhu, weyno, bitawxiidi. Wa hiyaabaka fatahir waxaa weye ay tahir acmaalaka, ka tahir can ashirki. Waruja, qurunkana, faajur, ka haajir. Arruja alasnaam waay, wahajruhaa tarkuhaa waay, iyo walbaraa'atu minha, laga bernoqdo, iyo waalaelkeeda. Akhada buu ku socaa calaa haadaa nabiga 10 siniin, 10 sano, yadcuu xaalo ugu yeeri ila tawxiid, tawxiidka. Wa bacda 10, 10 ka dambe, curija bihi, waa lala koray, ila samaa'i, samada. Wa furidat calayhi salawaatu alkhams, shanta salaad waa lasoo waajib yeelay. Wa sallaa, nabigu u tukaday, fii Makata, Maka, 3 siniina, 3 sana. Wa bacdaha umira, waxaa la amray, bilhijrati baa la amray, ila lmadiina loo hijroodo. Walhijratu, hijrada waxaa weeye intiqaalu, guurid, min beledi shirki laga guuro ilaa beled lislaam loo guuro. Walhijratu, hijradana, fariidatun, waajib wey, calaa hadihi lumma, ummadan, min beledi shirki in laga guuro ilaa beled lislaam loo guuro. Wahiya baaqiyatun, tii joogto wey, ilaa an taquuma saaca, intay ka dhacdo. Wadaliilu qowluhu tacala, daliile: ina aladiina, kuwa, tawafaahum lmalaa'ikatu, malaa'igta ay ogsanayso, daalimii anfusihim, naftooda ayay dulmiyeen. Qaaluu waxay yidhiin: fiimaa kuntum, maxaa aheedeen? Qaaluu waxay yidhiin: kunnaa, waxaan ahayn, mustadcafiina, kuwa daciifsoo, fil ardi, arla dhexeeda. Qaaluu waxay yidhiin: alam takun, miyaysan ahayn, ardullah, ilaahay ardadiisa, waasicatan, mid ballaaran, oo fatuhaajiruu fiiha, dhexeeda ku hijrootaan? Fa ulaa'ika, kuwa, ma'waahum, weydkooda jahannamo wey. Wasaa'ad, waxaa xumaatay, masiiran, meel loo noqdo. Ila almustadcafiina, kuwa daciifsamoogii, oo min arijaali, ragga, iyo wannisaa'i, hablaha, iyo walwildaani, caruurta, kuwaasoo laa yastatiicuuna, aan karin, xiilatan, wax xeeladaysa la yidhi, walaa yahtaduuna sabiilan, wadana aan ku hanuunsaneen. Fa ulaa'ika, kuwa, casallahu, alla wuxuu yahay, wuxuu xaqiiqaya, an yacfuu canhum, inuu iska cafiyo. Wakaallahu, ilaahay wuxuu ahaa, cafuwan, allaha dembiga dhaafo, qafuuran, cafuwan, allah wax cafiyo, qafuuran ee dembiga dhaafo. Wadaliilu qowluhu tacaala, daliili: yaa cibaadii, addoomahayga, aladiina, kuwaasoo aamanuu, alla rumeeyeen, ina ardi, ani ardayda, waasicatun, waa mid ballaaran, fa iyaaya, aniga un, facbuduuni, igu caabuda. Qaala Baqa wuxuu yihi raximah allahu tacaala: wa sababu nusuuli hadihi alaaya fi lmuslimiina aladiina, kuwii kusoo bimaka, Maka joogeen.
Kuwaasoo lam yuhaajiruu, aan hijroonin. Fanaadaahum Allah, alla waxaa ugu dhawaaqay biismi liimaani, iimaan baa loogu dhawaaqay. Wadaliilu cala alhijrati min asunnati, sunnada waxaa kusoo har in la hijroodo, qowluhu tacaala, nabig wuxuu sal alayhi wasalam, qowluhu sal alayhi wasalam, wuxuu yidhi: laa tanqaticu alhijratu, hijro go'i maysa, xataa tanqatica towba, towba intay ka go'do. Walaa tanqaticu towba, towbana go'i maysa, xataa tadlacu shams, intay kasoo baxo, min maqribiha. Falama istaqarna, markuu sugnaaday, bilmadiinati, Madiina, amara, wuxuu amray, bibaqiyati sharaa'ic alislaam, inta kalaa la amray, mithlu zakaati, zakadii baa la amray, wasawm baa la amray, walxaj iyo waljihaad baa la amray, walamru bilmacruuf baa la amray, iyo wanahyi can munkar oo la celiyo, iyo waqayri dalik, taa qeyrkeeda oo min sharaa'ic alislaami. Akhada, nabigu ku calaa haada 10 siniin, 10 sano. Wa bacdaha, intaa ka dambe, tuwafiya, waa la oofsaday, salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Wa diinuhu, nabiga diintiisa, baaqin, mid joogta wey. Wa haadaa kan diinuhu, diintiisa wey. Laa khayra, khayr ma jiro, ilaa dalla ummata caleyh, nabigu waa tusiyey. Walaa shara, sharna ma jiro, ilaa xadaraha minhu, uu ka tegey. Waalkhayru, khayrka, aladii kaasoo dalla caleyhi u tusiyey, altawxiidu wey, iyo wa jamiicu maa yuxibuhu Allah, alla wuxuu jecel yahay, wayardaahu, raali ka yahay. Washirku, shirkiga, aladii kaasoo xadara minhu uu ka digay hee ashirk. Washaru, sharka, aladii kaasoo xadara minhu uu ka digay, ashirku, shirki wey, iyo wa jamiicu maa yakrahu llahu, ilaahay waxa uu nacay, wayabaahu, uu diiday. Wabacatha allahu, alla waa diray, ilannaasi kaafatan, dadkao dhan baa loo diray. Waftarad Allah, alla wuxuu ku faryeelay, daacatahu, daacadiisa, calaa jamiici thaqalayni, in nabiga macnaha la ateeco, aljini iyo walinsi. Waftarad Allah, alla ku yeelay, daacatahu, daacadiisa, la daacadiisa, calaa jamiici thaqalayni, aljini iyo walinsi. Wadaliilu qowluhu tacaala: qul, waxaa tidhaahdaa, yaa ayuha annaasu, tadow, inii aniga rasuulullah, ilahi rasuulkiisaan ahay, ilaykum, xaggeen loo soo diray, jamiican. Wa akmala allaahu bihi diin, ilaahay diinta ku kaamil yeele. Wadaliilu qowluhu tacaala, daliil: alyowma, maanta, akmaltu, waan ii dhammaystiray, lakum, idinka, diinakum, diintiina, wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadiina way taam noqotay, waradiitu lakum alislaama, waxaa niiga raali noqday islaaman, islaamnimaan niiga raali noqday. Wadaliilu calaa mowti, nabiga inuu dhinto waxaa daliil qowluhu tacaala: innaka, adiga, mayitun, waa dhimanaysaa, wa inahum, ayakana, mayituuna, way dhimanayn, uma inakum, idinka, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, cinda rabbikum, rabbigiina agtiisa, yaa takhtasimuuna, doodaysaan. Wannaasu, dadka, idaa maatuu, markay dhintaan, yubcathuuna, waa lasoo bixin. Wadaliilu qowluhu tacaala, daliile: minha, arada xaggeedaan, khalaqnaakum, niiga abuurnay, wa fiiha, iyadun baa, nuciidukum, niigu celinaa, wa minhaa nukhrijukum, idaa niiga soo saarna, taaratan ukhraa, mar kale. Wa qowluhu tacaala waa u daliil: wallaahu, ilaahay, ambatakum, wuxuu niiga soo saaray, min al ardi, arada, nabaatan buu iniiga soo saaray, uma yuciidukum fiiha, wuu niigu celin, wayukhrijukum, wuu niiga soo saari, ikhraajan buu iniiga soo saaray. Nabigu sal alayhi wasalam wuu hijrooday. Hijro markaa waxaa layidhaha intiqaalu min beledi shirki ilaa beledi alislaam, in laga guuro bilaada gaalada, bilaada islaamka loo guuro. Haddana intee loo hijroodaa? Bilaadu shirki baa loo hijroodaa. Ninkii maanta waraaqii ogolaasho ka helo, habeenkaa ma seexdo, faraxa reerka ka muuqda waa yaabi. Diinteennana maxay qabtaa? In laga soo cararo, ileen fasaadkooda iyo dhibkooda iyo qaabdarnidooda iyo wasaqdoodaa ka badan. Iimaankaadii baa halis geli, khatar baa gelaysaa, caruurtii lagu dhalaa halis geli, gabdhihii haweenkii baa halis geli. Meejaa meel fiican ma ahan. Marka hijrada ilaa qiyaami saaca way socon. Bilaad alkufaara laga cararay, bilaad almuslimiina waa la aadi. Kuwii aan hijroonin arrintaa waa lagu canaantay, bal ee waa la cadaabay. Daalimii anfusihim, ay bitarki alhijrati way, hijrada ay ka tageen sababtooda ayaa loo qabto. Waxaa la yidhi: maxaa u hijroon wayseen? Arada ilaahay waa waasic. Ilahay wuxuu yihi: qolada abaalmarintooda jahanamo wey, meel loo laabtana iyadaa u xun. Maxaa laga soo isay? Dal mustadcafiina, dadka mustadcafiinta oo Maka aan ka jirin, leen qoladan gaaladii way ku dhex xaraanoo maysan hijroonin. Qolada mustadcafiinta, ragga iyo haweenka iyo caruurteeda, ragga indhoolaha iyo kuwa naafada iyo haweenka iyo caruurta iyo aan jidkaa dheer iyo cidladaa ka bixi karin, meelay maraan iyo meelay ku xeeladeystaan aan helayn, kuwa ayaka macnaha Ilaahay subxaanahu watacaala waa u dhaafay, ileen cudurdaar bay leeyihiin. Alla wuxuu yidhi: alladii waa waasicnimo, arladeyda hala aado. Baqay markaa ayadan waxay ku soo degto yidhi dadka muslimiinta oo Maka ku haray aan hijroonin, ilaa Ilaahay biismi iimaan buu haddana kula hadlay.
Hijrada ma go'eyso ilaa towbada ay go'do, towbadana ma go'do xataa tadlaca shamsa min maqribiha. Asalba hijrada go'i mayso. In wadan gaal laga cararo, wadan islaam loo cararo, hijrada ma go'do, way socon. In la hijroodo oo gaal laga cararo, hataa nusuus waxay caddaynay gabadha hadday maxram haysanin, gaalana ay dhex joogto, ayna dhuumani karto inay wadadaa dheer ku dhuumato, keligeed iska soo cararto, oo shareecada ay u banaysay. Marka Nabi sal alay wasalam Madiina markuu umaaday, waxaa la soo dejiyey shareecada kale, zakadii iyo soonkii, xajkii, waxa iyo jihaadkii baa lasoo dejiyey shareecada kale. Nabiga markaas sal alayhi wasalam 10 sano buu hawshaas ayuu akhada calaa hada 10 siniin oo bacdaha tawfiya, nabiga waa la oofsaday. Diinuhu, nabiga diintiisa baaqi wey, khayr ma jiro ilaa nabiga ummadda wuu tusiyey, shar ma jiro ilaa nabiga waa ka digay. Khayrka uu tusiyey towxiidkaa ka mid ah iyo wax Allah wuxuu Ilaahay jecel yahay, Ilaahay wuxuu raalli ka yahay. Sharka uu nabiga ka digay sal alayhi wasalam waxaa ka mid ah shirkaa ka mid ah iyo wax Allah wax Ilaahay uu nacay oo Ilaahay uu diiday. Nabiga sal alayhi wasalam dadkoo dhan baa loo soo diray, jinni iyo insiga waa loo soo diray, diinteennana way kaamil noqotay, Ilaahayna diinta muu nooga raali noqday. Nabiga sal alayhi wasalam ka dambe waa geeriyooday. Inuu geeri dhintana innaka mayitun wa innahum mayituun ayaa u daliilay. Wuxuu yidhi Allah waa nila soo bixin maalinta qiyaama, waana la doodi doonaa. Dadka macnaha markay dhintaan waa la soo saari, markaasaa su-aalan la weydiin doonaa. Allah wuxuu noo sheegay arladan xaggeedana laga abuuray, idaan lagu celin, idaa haddana laga soo bixin doonaa, saasuu Alle inoo caddeeyey. Nabigu sal alayhi wasalam wuxuu yihi war Alle waa midka arlada nabaadka iniga soo saaray, haddana inii soo celin. Maxaa weye Alle maa rumaysiinoo Alle hee amarkiisa maa qaadatiin weeye. Walhijratu, hijrada, intiqaalu min beledi shirki laga guuro wey ilaa beledi lislaam loo guuro. Walhijratu, hijrada, fariidatun waajib wey calaa hadihi lumma, ummadan, min beledi shirki laga guuro ilaa beledi lislaam. Wahiya baaqiyatun, tii joogto wey, ilaa an taquumu saaca, saacadda qiyaamintay ka dhacdo. Wadaliilu qowluhu tacala, daliil ina aladiina kuwa tawafaahum lmalaa'ikatu, malaa'igta ay oofsanayso, daalimii anfusihim, naftooday dulmiyeenoo, bitarki lhijrati wey. Qaala waxay yihiin fiimaa kuntum, maxaa ahdeen? Qaala waxay yihiin kunnaa, waxaan ahayn, mustadcafiina, kuwa daciifsan, fil ardi, arla dhexeeda. Qaala waxay yihiin alam takun, miyaysan ahayn, ardullah, ilaah ardadiisa, waasicatan, mid ballaaran oo fatuhaajiru fiiha, hijrootaan? Fa ulaa'ika kuwa ma'waahum, hoyadkooda jahannamo wey, wasaa'a masiira, meel loo laabtana jahannamaa u leh. Ila almustadcafiina, kuwa daciifsan moogiye, oo min arijaali, ragga iyo walnisaa, haweenka, iyo walwildaani, caruurta, kuwaasoo laa yastatiicuuna, aan karayn, xiilatan, xeelad iyo meel ay ka baxaan, walaa yahtaduuna sabiilan, wadana aan ku hanuunsanayn. Fa ulaa'ika kuwa casallahu, alla wuxuu xaqiiqo ku yahay, an yacfuwa canhum, inuu iska dhaafo. Wa kaan lahu, ilahi wuxuu ahaa, cafuwan, allaha cafiyo, qafuuran. Fa ulaa'ika kuwa casallahu, ilahi wuxuu xaqiiq u yahay, an yacfuwa canhum, inuu iska cafiyo, ileen daruuraa timaadee. Wa kaan lahu, alla wuxuu ahaaday, cafuwan, allah addoomaha cafiyo, qafuuran, iska dhaafo. Wa qowluhu tacaala yaa cibaadii, addoomahayga, aladiina kuwaasoo aamanuu, alla rumeeyey, ina ardi, arladayda, waasicatun wey, waa mid ballaaran, fa iyaaya anigun facbuduun, igu caabuda. Qaala Baqa wuxuu yihi raximah llahu tacaala sababu nuzuuli hadihi alaaya fi lmuslimiina aladiina kuwii bimaka ku sugnaa lam yuhaajiruu, aan hijroonin, naadaahum Allah, alla wuxuu ugu dhawaaqay biismi liimaan buu ugu dhawaaqay. Wadaliilu calaa hijrati min asunnati qowluhu sal alay wasalam wey laa tanqaticu alhijratu, walhijra ma go'do, xataa tanqatica towba, towba intay ka go'do, walaa tanqaticu towba, towba ma go'do, xataa tadlacu shams, qorax intay kasoo dhalato, min maqribihaa, maqribkeeda. Falama istaqara, nabiga markuu sugnaaday, bilmadiinati amara, wuxuu amray, baqiyata sharaa'ic alislaam buu amray, mithla salaati oo kale iyo wasawmi iyo walxaji iyo waljihaadi walamr bilmacruuf wanahyi can lmunkar iyo waqayri dalika oo min sharaa'ic alislaami. Akhada nabigu kusoo calaa hada 10 siniin, 10 sana, wa bacdaha tuwufiya, waa la absaday, salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Wa diinuhu, diintiisana baaqin weeye. Wa haadaa diinuhu, diintiisa waad laa khayra, khayr ma jiro, ilaa dalla ummata caleyh, laa khayra, khayr ma jiro, ilaa dalla alummata, ummaddu tusi calayhi, walaa shara, sharna ma jiro, ilaa xadaraha minhu, uu ka digay. Waalkhayru, khayrka, aladii kaasoo dalla caleyhi u tusiyey, altawxiidu wey iyo wa jamiicu maa yuxibuhu Allah, alla wuxuu jecel yahay, wayardaahu, raalli ka yahay. Washaru, sharka, aladii kaasoo xadara minhu uu ka digay, ashirku wey iyo wa jamiicu maa yakrahu llahu, alla wuxuu nici, wayabaahu, uu diiday.
Bacatha Allahu, Allah wuu diray nabiga, ila naasi kaafatan baa loo diray. Waftarad Allah, Allah wuu fariiday, daacatahu, daaciisa, calaa jamiici thaqalayn, thaqaleynka dhammaantooda, aljinni iyo walinsi waaye. Wadaliilu qowluhu tacaala wey: qul, waxaa tidhaahdaa, yaa ayuha nnaasu, dadow, inii aniga rasuulullah, ilahay rasuulkiisaan hay, ilaykum xaggeena, jamiican dhammaanbo. Wa akmallahu, ilaahay wuu kaameelay, bihi diina, diintuu kaamil yeelay. Inii rasuulullah ilaykum jamiican, yani nabiga ummadoo dhan baa loo soo diray waay. Wa akmallahu, ilaahay wuu kaameelay, bihi nabiga, addiina, diinta. Wadaliilu qowluhu tacaala, daliil: alyawma, maantaan, akmaltu, dhammaystire, lakum idinkan, diinakum, diintiina, wa atmamtu, waan taam yeelay, calaykum dusha, nicmatii, nicmadeeda, wa radaytu lakum alislaama, islaamkana raalli baan iga noqday. Wadaliilu calaa mowtihi sal alayhi wasalam, nabigu inuu geeriyo waxaa daliil qowluhu tacaala: inaka adiga mayitun, waa dhimanaysaa, wa inahum ayakana mayituuna, way dhimanayn, uma inakum idinka yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, cinda rabbikum, rabbigiina agtiisa, takhtasimuuna, doodaysaan. Wannaasu, dadka, idaa maatuu, markay dhintaan, yubcathuuna, waa lasoo bixin. Wadaliilu qowluhu tacala, daliil: minhaa, arlada xaggeedaan, khalaqnaakum, niga abuurnay, wa fiiha, dhexeedaan, nuciidukum, nigu celinayna, wa minhaa nukhrijukum, aan inaga soo saarnay, taaratan ukhraa, mar kala. Wadaliilu qowluhu tacaala: wallahu ilaahay ambatakum, wuxuu inaga soo saaray, min al ardi, arlada, nabaatan buu inaga soo saaray, daaq. Uma yuciidukum fiiha, wuu inagu celin, wayukhrijukum, wuu inaga soo saari, ikhraajan, mar labaad ilaahay subxaanahu watacaala ayuu inaga soo saari. Wa bacda albacthi, inta laisa soo saara ka dambe, muxaasabuuna, waa la xisaabi, wamujriyuuna, waa laga abaalmarin, biacmaalin, acmaashooda. Wabilaahi towfiiq. Halkaa hainoo joogo darsigeenna.